Ninkii lahaa wuxuu ahaa Xaabsade. Xaabsade Garowaa inta lagu soo dhaweeyey baa roog cas loo dhigay, iyada oo lagu xumeynaya Cali Khaliif. Way joogeen nimankaas. Waa ninkii Laascaanood gacanta ka bixiyey, waa ninka ahayd in lagula xisaabtamo. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi: "Oday baa noo yimi, aan soo dhaweynanaa, oday baa noo yimi." Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, oday baa noo yimi buu yidhi. Rajadayda waxay ahayd, talow ma la toogan doonaa, ma la maxkamadayn doonaa, ma la xidi doonaa, nandhaaf ma la odhan doonaa? Laakiin roog cas baa loo dhigay. Nimankaasi hal maalin waxaa la yidhaahdaa qabla alislaam baa waxaa jiray nin caabida oo meel tuulo ah buu wuxuu ku caabudi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Tuuladana waxaa ka dhici jirtay macsi aad u badan. Markaasaa malag baa loo diray oo la yidhi: "Tuuladaa soo halaag." Malagii tuuladii markuu yimi wuxuu arkay ninka caabidka ah oo 40 sano Ilaahay aan caasiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay buu nadar wuxuu yidhi: "Ilaahow, meeshaad igu tiri soo halaag, ninka noocaasa baa jooga, 40 sanona kuma caasiin adiga, isaga ka bilow," buu yidhi. Maxaa yeelay 40-kaa sanaa ku cibaadaysanayay, halkaa wixii ka dhacayay kelmad kama oo odhan. Soo khasif baa la, isagana ka bilow. Nimankaa Garoowa jooga oo Aaranjaan oo Majeerteen anigu ma haysto, ama Hartiga kale ma haysto anigu, laakiin waxaan haystaa oo addoon u aqaanaa nimankii ka tanaasulay wixii ay ahaayeen. Hal degmo oo ay leeyihiin iyadoon cashuur ka qaadin, hal degmo ay leeyihiin iyagoo aan ka talin, oo Taleex oo 90 kilomitr u jirta la ogaa waxay ka sameeyeen Aaranjan oo iyagu ay hogaaminayaan, inay maanta ka faalloodaan dhiiggii dadkan Laascaanood. Waxaan maanta ka socdaa, adeer, siyaasina ma keenin, garaadna ma keenin, dhallinyaro yaryar oo hablo iyo wiilalabaa keenay oo ciidda u galay, welina dhigooda uu qubanayo. In maanta laga ganacsado oo Facebook iyo wax lagu qoro oo Muuse Biixiyo 25, 15 sano aan loo jawaab maanta loo jawaabo, absolute wax la aqbali kara maaha. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garow iyo gruubkii fadhiyay guux laga waayo, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Soorad fahanteen maaha? Waxaan marka rabaa inaan nimankaa xasuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad garanaysaan oo wax damiirihi, haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan sidii uma duloobeen, waxay darajo ku sheegayaan waa dalaal madhan. Niman waxay darajo kuu sheegayaan waa dalaal madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Waa nimanka aqbalay CID da Puntland in la dhigo. Hadduu ninku maalin ama gabadhu ay maalin campaign u gashay ama u ololeysay inay SSC ama Khaatumo ama qadiyad Dhulbahanta ka hadasho, ma istaahilo xildhibaan federaal. Saa markaan idin leeyahay, yay iskaga kiin khaldamin wada dhalashada Harti ama Majeerteen a wada dhalateen iyo systemka maamulka Garoowa ka jira up to now. Different case weeyaan. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa lasoo diraya ama lasoo diray. Waxaan kaa kalsoonahay isimada dhaqanka, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, Islaan Bashiir iyo Boqor Burhaan, Ugaas Yaasiin iyo Beeldaajaha, warkooda waxay ka yidhahdaan taasaan kaa kalsoonahay. Maxaa yeelay halkaas siyaasiyiinta ka jirta hore ayaan idinku sheegay inaanay hanqaran lahayn, oo intay jireenba wixii Cabdulaahi ka dambeeyey ay dowladda Soomaaliya kula jireen dagaal up to now. Ninkii ay keeneen iyagu nafii maalba ay ku bixiyeen, wixii la ogaa ay u sameeyeen, hagardaamadii la ogaa ay u sameeyeen, ninkii 4.5 ku weheliyey cidlay maanta ka fadhiyaan. Miskiinkii ku matalayay oo maanta 4.5 haybta ku ahaa oo Mahad Salaad qolka ugu xidhan oo waxay yidhaahdaanba maanta ka daba leh, hadday u ogolaan lahaayeen Garowe inuu yimaado, si xorriyad leh buu u hadli lahaa, dadkiisuu matali lahaa, nin power iyo karaamo leh buu noqon lahaa. Ninbuu maanta qol ugu xidhan yahay, iyagaana siyaasadda Garowe taalaan ku xidhay. Soo garateen maaha? Today, maanta, up to now, anigu wax kalsooni ah kuma qabo Wax rajo ana kama qabo inay ama siyaasad ahaan iigu heelayaan waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, ama ciidanka la sheegaya intay soo diran ay dagaal galaan. Wallaahi alcadiim, kalsooni kuma qabo. Laakiin maxaan ku kalsoonahay? 200 oo wiil ee Suldaan Garaasi soo dirayo, ciidanka uu Islaam Bashir soo dirayo, ka uu Boqor Burhaan soo dirayo. Puntland ka hor baanu isu hiilin jirnay, inay ii hiilayaanna waajib bay ku tahay. Waddankuna 91-dii buu u laabanayaa. Geelaa la kala dhici jiray ee dhulkaa la kala dhacayaa. Haddii Laascanood gacanta ay ka baxdana, wallan Garoowe gacanta ugu jirin. Islaan Garaasa, Suldaan Garaasa sheegay. Different case waa inay idin kala noqdaan, idin kala caddaadaan siyaasiga danaystaha ah ee wuxuu liqo iyo kursiga doonaya iyo qofka mabaadida leh oo diinta leh oo dhaqanka leh oo garanaya Soomaaliya inay maanta ku socoto 91-kii. Reerkii aan yac iska odhan oo aan talo iyo dhaqaale isu geynna la jiidhaya maanta. Inay maanta SNM haweysato oo gaadiidka aad aragteen iyo hubka aad aragteen ay isu keenaan, arxandarrada Laascanood ay ka wadaan ay ku wadaan. Markii maamulkii loo dhisay dadkaas iyo deegaankaas 98-dii, 25 sano ka hor, oo laba hadaf ujeeddadiisu ay ahayd: kow, isballaadhinta iyo kala goynta waddanka in looga hortago, dadkaana loo sameeyo ciidan iyo cudud iyo cashuur dowlad isugu filan loo sameeyo, islamarkaana la baadi doono dowladda Soomaaliya godka madow kusii dhacaysa. Wixii loo aasaasay markii laga jeestay oo ay ku soo ururtay dan shakhsi iyo maxaad ii ogoshahay, halkaasay maanta soo gaadhsiisay qiime aada u raqiis ah, qiime aada u raqiis ah, qiime aada raqiis u ah, oo ah wiil yar oo horgal ah, gaadhi duug ah, laaluush, isku dir, kala dir, kala dir, isku dil baa Laascanood gacanta ku gashay. Laakiin maanta maxay ku kacaysaa? Naf iyo maal, naf iyo maal wixii ugu qaalisanaa in lagu bixiyo, wakhtina la ogolaado, la samro, la dulqaato, talo la yeesho. Laakiin in laga ganacsado, in laga ganacsado, in laga ganacsado oo unukaala group oo maafiya ah oo aan dowlad ahayn maanta lala hoos ordo, absolutely wax la aqbalaya maaha. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, jamaahiiray, haddaad aqbashaan horgal ina jiidha ka dambeeya, ama Xamar ha ka yimaado ama Garowa ha ka yimaadee, horgal ina jiidha ka dambeeya haddaad aqbashaan intuu Laascaanood yimaado inta kitaab la maray lagu soo dhex daayo, waxaa u dhimateen garan maysaan, ma garanaysaan meeshaa ka timaadeen, idinmana cadda meeshaa u socotaan. Macalgaraadow, macalgaraadow. Saa daraadteed waxaan rajaynayaa inaan qeexay oo aan ka jawaabay waxaan addoonta u aqaano anigu intaan Garoowa u doodayey last 10 year, 10-kii sano u dambeysay. Waxaan lahaa anagu federaalka maxaan ka faa'iidnay, iyadoo laygu xaqirayo oo dadki sanga jabiyey. Wixii ka dhacay waa weydeen, SNM baa mas-uul ka ahayd. War goormaa Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas dhul kala yeesheen? Annagu waxaanu nidhahnaa Ugaas Maxamuude, Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud baanu ku naanaysnaa. Niman Nuur Axmed Garowe Axmed Ciisaan ku naanaysnaa. War dadka yaa isku dilaya? Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Nuux Taani, annagu dadka deegaankaa noo yeedhay. Xaggee jireen nimankani maalintaa? Xaggee bay jireen? Mise waxaad doonaysaan inaan wixii shalay la xasuusan, inaan wixii shalay la xasuusan? Soo ma ogedin inay maanta easy tahay inaad jiidho oo Kalabayr jooga inuu Musabixi magacaabo, kadibna afar bahar samey harraaqo iskala taagaan? Ya markii la yidhahdo Laascaanood iman maayana, la yidhahdo ma bahar samaa Laascaanood loo diidayaa? Aabbahay lama gudin. Ya waad ogeydeen Caare ninka la yidhaahdo iyo Nuux Taani iskuma ay khilaafin Bahararsame iyo Qayaad, iyagu inay rasaas mid walba siinayeen. Ma aanan siin may odhan, laakiin Caarana wuxuu yidhi isagaa siinayey, Nuux Taanina wuxuu yidhi isagaa siinayey. Bal hadda u fiirsada, nimankaasi cimrigay ku jiraan waa ogtihiin, cimriga nimankaasi ku jiraan waad ogtihiin. Halkaa waxaa nimankaa gaadhsiinaya waa cadaawad.
Waa cadaawad idinka aabbihiinna aanu idinka sheekayn, awowgiinna aanu idinka sheekayn, wax warana aydan ka hayn. Laakiin markuu inankaahin idinka dhigay Qayaad iyo Bahar Rasame, Barkad iyo Hayaad, Reer Hagar iyo Caligeri, Waaryahan iyo Jaamac Siyaad, Cumar Wacayse, Wacays Cabdulle, oo xataa ciidankii uu idiin sameeyey, eeg ciidanka maanta isaga la dagaalamaya, ilayn qisadii Fircoon baa inankaahin haysata. Ciidankaas uma uu ogolaan in la mideeyo, uma uu ogolaan in la tirakoobo, uma uu ogolaan in darajo la siiyo, uma uu ogolaan inay isu yimaadaan. Reerba reer buu ku hayay. Bifadlillaahi horaan uga sheekeeyey dagaalku maalintuu bilowday oo iyagoo garba siman ay ku bilaabeen. Wallaahi anigoo highway saaran baan ka degay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ku mahadiyey waxay ahayd, waxaan Ilaahay ku mahadiyey waxay ahayd, waxaan anu kama aanaa shaqayn. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana lah. Ilaahay baa dadkan mideeyey. Midnimada haddaan la ilaalin oo horgalka aan laga ilaalin, oo ninka horgalka ah oo ina jiro oo kale ahay walaalkii halkaa aanu ka calaamadin, halganku waa fashil, halganku waa fashil, halganku waa fashil. Nimanka garaadada la yidhaaho, garaadada nimanka la yidhaahdo, waxaa la rabaa inay ogaadaan shalay miisaankii ay lahaayeen iyo miisaanka maanta ay leeyihiin. Waxaa la rabaa inay ogaadaan value-ga qiimahooda kor soo kacay inuu yahay dhiiggii wiilashooda. Waxaa la ogaadaa inay mataladaa ixtiraamaan oo ay xasuusnaadaan, aana ilaawin. Waxaa la rabaa iyagu inay is ixtiraamaan oo siyoonada ay isa siiyaan. Garaadada rag waxbartay baa ku jira, rag caalamku wuxuu qoraya akhriyayaa ku jira, rag indhahoodu derbiga gadaashiisa wax ka arkayaan baa ku jira, rag masaakiina baa ku jira, rag aan wax badan ogeyn baa ku jira. Laakiin waa wada garaado, waa wada mukaramiin, sharaf bay wada leeyihiin. Taa waa inay ogaadaan, taa waa inay ogaadaan. Shaqada waa inaad kala yeelataan, siyaasadda waa inaad rag u idmataan oo isdaba taagtaan oo isha ka eegtaan.